Dalmareennadii yimid Soomaaliya waxay ka qoreen xilliga ay yimaadeen iyo waxay kala kulmeen iyo deegaanada reer Banaadir. Dad badanaa waxay u haystaan reer Banaadir inay degaan Shingaani iyo Xamarweyne keliya, laakiin aysan ogin meelaha ay degaan reer Banaadirka. Kaalinta ay ka geysteen reer Banaadir xornimadii Soomaaliya, tacdiyaadkii loo geystay reer Banaadir iyo xalka maxaa xal ah. Ujeeddada bandhiga iyo sababta keenta waxay tahay in Soomaali weyn waxa uu sheego taariikhda reer Banaadir. Dad badan waa ogyihiin taariikhda reer Banaadir, haddana refreshment ay noqonaysaa tan dadka aan aqooninna waxaa waaye way ka faa'iidaysan karaan, iyo in caalamka la ogeysiiyo lana baro xaqiiqda runta ee nolosha reer Banaadiriga oo aan si fiican u aqoonin ama isindhatiraayo jiritaanka reer Banaadir, si ay ugu noqoto bandhig dhaxalgal ah, siiba dhallinyarada da'da yar oo fikrada qaldan ka fahamsan. Waxaa laga yaabaa generationka maanta jiraan inaysan ka warhaynin xadaaradda Soomaaliya ay leedahay, taariikhda Soomaaliya ay leedahay, iyo kuwa dambe oo imaan doono oo annaga naga dambeeya. Sidaan hore u sheegay, arrimahan aan soo bandhigi doono waxaa ka mid ah taariikhda, xadaaradda, deegaanada iyo dhaqanka bahweynta reer Banaadir. Ereyga Banaadir wuxuu micnihiisu yahay dekedaha, kuwaasoo laga bilaabo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Juula Jabaay oo koonfurta Soomaaliya ah iyo tuulooyinka kale u dhexeeya. Reer Banaadir meelahaasay degaan, not only Shingaani iyo Xamarweyne, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Juula Jabaay. Micnihiisu ma aha kan sedbuursi iyo mataqaanaa reer Banaadir hadda may waxa dhahayaan annagaa iskale dhulkan iyo annagaa yeelan. Maya, annaga meel waxaan degnaa Shabeellada Dhexe ilaa iyo Juula Jabaay. Soomaaliya waxaa yimid dalmareeno fara badan oo ka yimid Carabo ha ahaadaan iyo gaalo ha ahaadaan iyo Chinese ha ahaadaan ayaa yimid qarniyadiina soo dhaafay. Aan kulligood ma ka wada hadlayay, laakiin kuwii oo laga qoray ama diiwaan geliyey waxay meesha ku soo arkeen ayaan soo qaatay. Aniga presentationka markaan sameynaya, researchyaal fara badanaan soo sameeyey, dad badanaan la hadlay, dad badanaan la kaashaday, si aan ma arkin oo aan usoo bandhigo xaqiiqada dhabta ah. Alyacquubi nin la dhahayay wuxuu yimid qarnigii sagaalaad Ciise dabadeed. Almascuudi 933, Alistikhaari 960, Ibni Xowqal 977, Albaruni 1030-kii yimid, Alidriisi, Ibni Batuuta iyo Alhaaruni iyo Ibni Saciid. Waxaa kaloo jiray iyagana yimid Soomaaliya badmareenno iyo qorayaal caan ahaa oo aan Carab ahayn oo ka mid yihiin Vasco da Gama, Marco Polo, Sanji Hu iyo Enrico Cerulli. Waxay qoraaladooda ku xuseen in xeebaha koonfurta Soomaaliya ay degan yihiin waagaas qowmiyadda Banaadir, waxayna sheegeen inay yihiin qowmiyad xadaarad fac weyn ah, means 900 9 century iyo 6 century. Dadkii meesha tagay waxay sheegeen in qowmiyadda Banaadir ay lahaayeen waagaas xadaarad fac weyn ah. Waxaan ka hadlaynaa Maxamed Cabdallah bin Maxamed Atanji, nin Marocano ahaa, Ibni Batuuta uu ku magac dheeraa. Wuxuu ahaa dalmareen oo adduunyada dhan dhawaafayay. Wuxuu 30 sano ku bixiyey socdaalkaas. Wuxuu tagay magaalooyin fara badan ee taariikhi ee dunida wakhtigaasiiti. Ibni Batuuta sawirkiisa waa kana. Ibni Batuuta oo ahaa qarnigii toddobaad ee hijriyada kuna beegnaa qarkiis 13aad ee miilaadiga, wuxuu qoray kitaab oo la dhaho Tuxfatu Nadaar Fi Gharaa'ib Alamsaar wa Cajaa'ib Alasfaar, oo uu kaga hadlayo safarkiisa. Buuggan uu qoray meelo badana laga helaa. Waxaa ka mid ah jaamacadda American Congress Library oo qofkii rabo uu ka fiirsan karo. Waxaana lagu tarjumay luqeedyaal fara badan: Carabi, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, waxoo dhan waa lagu wada bedelay. Internetka haddaa gashiin waa ka wada heli kartaan. Socdaallada uu ku maray Ibn Batuuta waxaa ahaa wadamada Carabta, Azerbaijan, India, meelo badan uu marmaray oo kitaabkiisa uu ku mention gareeyey inuu tagay meelahaasi. Maali xataa uu tagay, West Africa. Ibn Batuuta markuu qoray buuggiisa wuxuu ku sameeyey, habka uu qoray wuxuu ahaa descriptive, tilmaam tilmaam. Marka wuxuu yidhi dadka dega xeebaha koonfurta Soomaaliya waa dad nabadda jecel, means peaceful, isla markaasna ku dhaqma nidaam iyo kala dambeyn iyo taakuleynta Soomaalida, ilmahoodii iyo dadka la degaba bara diinta Islaamka iyo xirfada ay ku shaqaystaan sida ganacsiga iyo xirfadaha kala duwan. Micnihiisu waxa waaye dadkii uu meesha ku arkay waxay ahaayeen dad nabadda jecel oo mataqaanaa Ilaahay ka cabsi ku abuuran, xirfado yaqaanoo ku shaqaysto, quutulyoomkooda ka soo saarta. Dadka u yimaadana, yani waxaa imaan jireen maraakiib wadamo kale ka imaado, iyagana ma aragtay badeeco keeni jiri oo iyagana meesha badeeca ka qaadi jiri. Dadkaas naftigooda qaarkood hadday isdhahaan ka shaqaysta mataqaanaa magaalada Muqdisho, waxay ahaayeen dad ay kaalmeeyaan. Caadooyinka uu sheegay Ibni Batuuta oo uu ku arkay dadka reer Banaadir ee joogay waagaas, wuxuu yidhi markuu soo xirto dekedoodii, intay doomo u qaataanay kasoo dejiyaan ganacsatada la socod si ay ugu soo dhoweeyaan, islamarkaana geeyi jiray guryahoodii, waxayna abuuri jireen heshiisyo ganacsi, business deal ayay samayn jireen. 13 century maraakiibaa kusoo xiranayeen dekedaha, doonaa loo diraa, dadkiyaa lasoo dejinaa, waa lasoo dhaweynayaa, waxaa la geynayaa guryihii, waxaa lala gelayaa heshiis ganacsi. Ibn Batuuta wuxuu kaloo.